Aniga waa caafimaad qabaa, aniga waxba igama khaldana, aniga waa cunaa, waa cabaa, aniga waa labistaa, aniga waa qoslaa, aniga video fiican baa iska duubaa, aniga waa nolol caadiya baa ku jiraa. Qofka la rabo in laga naxo waa wiilkayga Cabdi. Iigu duceeya. Haddii aan la isiinayn xitaa aysan qornayn, Ilaahay meel kheyr qabta inuu ii geeyo, sida ilmahayga kale ay u noolyihiin camal uu noolaado un iigu soo duceeya, because aniga dhib ima haysta, ani happy baa ahay, kaliya hooyo baa ahay, hooyo, hooyadii Cabdi baa ahay oo way ka naxaysaa hooyada wiilkeeda. Mideeda kale, Cabdi waa curadkayga oo ilmahayga kale si aanan uga nixin baa isaga ma aqaani, I don't know. Saddexdeeda ilmood ma kala jecli aniga Caysha ahaan markaa fiiriyo. Haddana wiilkayga Cabdi kuwa kale wuu iiga duwan yahay, boos gooniyuu ii taagan yahay, sababtana ma aqaani. Si aanan kuwa kale uga fikirin baa uga fikiraa. Kuwa kale uma ooyo dartood. Kuwa kale intaa soo fariista habeenbar weligay uma ooyin, laakiin Cabdi waa ooyaa markaan soo xasuusto. Kuwa kale markaa u tago waa faraxsanahay. Wiilkayga markaa arka qalbada iyo xanuunta. Aniga waan dabeecad xumahay, qofna ilmihiisoo rafaadsan ma arki karaya moogtaa. Anigu waa xanaaqaa markaa arka wiilkayga, dhiigayga wuxuu tagaa 500%. Faraci dila baa isku qabtaa mar walba. Waxaa isdhahaa dadka meesha jooga qofka kugu horeeya ma qabataa, ma ka bilowdaa? Haddana waxaan isdhahaa iska dhaaf, because ilmahayga sida loo galayo waa khalad. Ani haddaa saa ku sameyn lahaa, waxaa laiga qori lahaa feelal waaweyn, Heeg baa laila tegi lahaa. Ayaga sharci ma qabanayo. Waxaan ka yaaba waxay tahay sharcigu maba qabtaba. Waxay rabaan bay sameynayaan, see doonaan bay u gelayaan. Ilmihii baa la nabaya, waxaa lagu leeyahay Cabdi isagaa noloshan ku faraxsan. Bal Ilaahay, ilmo yaroo la nabaya ma aragtay weli, isagaa ku qanacsan noloshan bay kuleeyihiin. Ani markaa u tagana wuxuu dhahayaa sababaa inta u joogaa, because gabadheyda yartaa wuu yaqaanaa. Wuxuu dhahaa, "Caaliya aday kula joogtaa, aniga waay inta u joogaa, maxaa ii kaxaysan weyday? Gurigiina inaa idiin raacaa rabaa," buu dhahaa. Markaas waxaan ku dhahaa, "Hooyo, guri ma haysto, guri markaa helo waa israaceynaa. Hadda meel fiican ma haysti aa wada joogno. Insha Allah markaa guri helo waa ku kaxaysanayaa, aniga iyo adiga iyo Caaliya waa isla joogeynaa." Because ma yaqaano wiilkayga kale mugta, isma yaqaanaan. Wiilkayga Ayman inuu Ayman wax la dhaho jiro ma yaqaano, inuu walaalkiisa yahay ma yaqaano. Mideeda kale, ani halka midoo oon aada uga sii murugooda waxaa mataqaana, iminka tusaale nafsadeyda, aniga Caisha ahaan nafsadeyda markaan ka hadlo, aniga waxaa ila dhashay walaalo badan, walaalo aada u badan baan leeyahay, dhowr iyo 20 baa la dhalatay, fahante? Laakiin dhowr iyo labaatankaas waxaan ka jeclahay hal gabar oon 14 sano isla joognay, oon isla kornay ilaa iyo maalintaan dhashay ilaa iyo 14 sano aan ka gaaray. Gabadhii aan isku meel joognay baan ugu jeclahay. Waxaa aaminsanahay walaalka keliyoon leeyahay gabadhaas inay tahay. Haddii aan qof ka naxayo, qofka keliyoon ka naxayo waa iyada. Haddii qof dhibkiisa idhibayso waa iyada. Walaal kale inaan leeyahay ma aamino, maskaxdeedana kama dhaadhacda, anoo og inaan leeyahay boqolaal walaal. Iminka tusaale, wadadii aniga maray bay marayaan ilmahaygana. Saddex ilmood baan dhalay oo walaalo ah. Saddexdayda ilmood isma yaqaanaan, midba meel buu joogaa. Dadka haddaynan isla korin walaalo saxa ma noqdaan, ma ogtiin? Iska iminka tusaale ahaan, ilmo islaameed hadaa soo kaxaysatid, aadan dhalin, wadada kasoo qaadatid, aad ilmo dhashid, hal meel hadday ku koraan, haddii qof kale loo keeno oo la dhaho walaalkaa weeye adigu dhashay oo qof kale soo koriyey, mar walba waxaa isjeclaanaya labadii adiga kula noolaayo isla joogay. Qofka saddexaad oo meel kale ka imaaday ma dareemayaan inuu walaalkood yahay. Hadday doonaan waa isku qasbi karaan, yes, inay ixtiraamaan, walaal dhahaan way dhici kartaa, laakiin kan siduu u dareemaysid kan kale uma dareemaysid. Iminkaana wiilkayga 3 sano u jira iyo bar markii laiga qaadanayay, wiil yar buu ahaa. Fiiri, 3 sano iyo bar keliya aa koriyey. 3da sano iyo barka aa koriyey Ilaa hadda ima ilaawayo. Haddii aan bil aan ka maqnaado, 3 haddaan ka maqnaado, 5 haddaan ka maqnaado, mar walba hooyadiis baa nahay, wuu ii garanayaa hooyadiis inaahay, wuu ii imaanayaa, anigu igu soo ordayaa, naxariis buu iga raadinayaa, bacda aan watuu furayaa, boorsadaan watuu furayaa, cuntu i weydiisanayaa, waxa u keeno shukulaato i weydiisanayaa. Wuxuu dhahayaa hooyaday baa ii keentay buu dhahayaa, Caaisha hooyaday ayaa ii keentay, baaskiil hadaa ugeeyo hooyaday baa ii keentay buu dhahayaa. Laakiin kuwa kale markaa u tago, haddii aan diamond u geeyo, haddii aan wax kasta u geeyo, ima yaqaanaan because of aniga agteyda ma joogaan. Markii yiniishka ahaayeenba waa layga qaatay, ma fahmaysaa? Qofka ay la joogaan bay aaminsan yihiin inuu waalidkiisa yahay because aniga ma yaqaanaan. Okay, aniga dhankayga dhibba ma lahan. Hadday isku meel joogi lahaayeen ilmahayga saddexdooda hal meel liigu hayn lahaa way fiicnaan lahayd. Iminka mashriq iyo maqrib iyo jiha kale, saddex jiha bay kala jiraan, isma yaqaanaan. Haddii maanta la siiyo, mid walba dabeecad gooniyuu leeyahay, qofka uu la joogo dhaqankiisa buu qaadanayaa. Aniga iyo ayaga haddii laisku kaayo keeno, ma ogi siday isku fahmayaan inay walaala yihiin. Waxaa ka fikiraa markaste haddii lacala lagu siiyo ilmahaaga hal mar hal guri isla tagtaan, talow sidee iskula qabsanayaan inay walaala yihiin, sidee isku fahmayaan? Tusaale ahaan haddaa hadda wiil dhashid amba gabar, aduu ilmo unaa dhashid, 3 sano hadduu gaaro, ilmo kale haddaa dhashid uu cunugaas yaryahayo sanad camal uu jiro, wiilka kalena uu 3 sano jiro, haddii ay wada ciyaarayaan ilmo kaleeto, kan yarka ah haddii wax yar lagu sameeyo amba wax laga qaato, kan weyn wuu u damqanayaa inuu walaalkiis yahay, wuu ogyahay moogtaa, wuu u damqanayaa, kan ilmaha kale wuu ka celinayaa. Aniga kuwaygiisa isku fahmi doonaan baa la yaabanaa inay walaala yihiin, sida looga dhaadhicin doonaa talo. Hadda wiilkayga haddii aan tuso, aniga gabadheeda markaa dhalay Cabdiraxmaan waa u geeyay dhowr jeer mugta, wuu bartay, wuu arkay. Markaa uurka lahaa waa u tegi jiray, waxaan dhihi jiray baby walaashaa weeyaan, waan ka dhaadhicin jiray, ma fahmaysaa? Wuu la qabsada. Okay, markaa dhalay ayadoo yiniisha u geeyay, dhabtaa u saaray, waxaan dhahay walaashaa weeyaan, magaceedaan baray, wuu qabtay, wuu arkay, wuu taabtay, wuu bartay. Markaa haddii aan sawirkeeda tusoo ku dhaho hooyo eeg, wuu weydiiyaa markaa u tago, aawa igu dhahay Xaliye maxaa ii keeni weysay? Waxaan ku dhaha way xanuunsan tahay, gurigay joogta, been baa u sheegaa. Marka wax lee adig kasoo dhaadhiciyaa, ma fahamta? Waxaa doonaa usu sheegaa. Okay, sawirkeeda haddaa tuso wuu yaqaana. Haddaa Ayman haddaan sawirkiisa tuso, haddaan ku dhaho waa walaalka, haddaan wax walba sameeyo, kama dhaadhicin karo, ma ogola, wuu diidaya, wuxuu ku leeyahay no, ma aha walaalkay, Caaliibis baa la dhalatay. Warsankii baa xirmay. Marka dhib ma lahan, way hagaagaysaa insha Allah kheer. Waxaa sameysaan, waxaa iigu duceysaan wiilkayga Cabdi, maadaama meel aanan ku qanacsaneyn oo asna u fiicnayn uu joogo. Ducadiina keliya waxaa iiga dhigtaan Ilaahay meel kheyr qabta hageeyo meeshaas meel dhaanta iigu duceeya. Ani wallahi markastoo maxkamad tago, ani ma dhaho ilmahayga waan rabaa Cabdi alla isiiyo, ma dhaho. Mar walba waxaa ku dhahaa aniga wiilkayga hadduu idinka inugu qanacsan yahay, wuxuu ku qanacsan yahay waa ku qanacsanahay, laakiin noloshan uma qalmo, meeshaan iiga bedela, haysiinina, laakiin please meeshaan meel fiican ma aha, meel caadiya geeya. Ereyga keliya aan kusoo celceliya kaas weeyaan. Anugu ma dhaho ilmahayga aan rabaa because of waa rabaa. Waxaa ka muhiimsan inaa aniga laysiiyo, waxaa ka muhiimsan inuu asaga meel fiican ku noolaado, inuu meel fiican ku noolaado. Wiilkayga markaa haystay de wiil hooyadiisa haysata buu ahaa, wiil qurux badan, wiil wuxuu ahaa bucbuca, wiil wuxuu ahaa midabkiisu furan yahay.
Wiil wuxuu ahaa timo curly qurux badan leh. Wiggi waxaa geen jiray timo jare, timaha kasoo jari jiray. Dharba dharku ka qurux badan yahay u gelin jiray, banaanka u kaxeyn jiray, meelaha ciyaarta geen jiray, kabo kabahay ka qaalisan yihiin buu xiran jiray. Asaagiisa inuu ka sareeyo ma ahan, kama hooseyn jirin. Kulli wuu ka qurux badnaa ilmaha, asaagiisana wuu ka weynaa. Iminkana wuxuu u egyahay haddana wuxuu u egyahay ilmaha wadanka jooga oo waalidka lahayn, wadada seexda, koolada dhuuqa buu egyahay cunugayga. Jirkiisa wuxuu yeeshay, wejigiisa, jirkiisa wuu gubtay, wejigiisana wuxuu yeeshay haaro. Weligay ma arkin ilma haaro leh. Wejigiisa haaro yeeshay wiilkay. Bidaar baa gashay isagoo sakhiira, tinta intaasoo dhan way ka biibtay, agool baa madaxa ka galay, jirkiisa oo wada nabar, meel la fiiriyo ma laha. Dharba dharku ka wasakh badan yahaa buu xirta. Haddaan wax walba u gado looma xirayo. Meel yaadeen mataqaanid, dhar urduf asagoo xiran baa u tegaysaa. Markaa u tagtid waa gaajeysan yahay. Kareenka loo marinayo, saabuunta lagu qubeynayo, shaambada loogu qubeynayo, socks-kuu xiranayo, nigiskuu xiranayo, surwaalkuu xiranayo, kabuhu, jaakaduu xiranayo, waan gadaa, waan geeyaa, lacagtaydan ku gadaa. Hadduu baaskiil u baahan yahay waa u gadaa, hadduu ruler u baahan yahay waa u gadaa. Wax kastoo isleeyahay wuu rabaa waa u geeyaa. Haddii aan u tago ma haysto wixii aan gaday, wixii aan soo gaday ma lahan. Dharkaa u gaday waxaa arkayaa ilmaha cadcad oo ku labisan, wiilkaygiioo xiran dhar. Ilaahay xaalkooda ogyahay, ma fahante? Maxkamad kastoo tago waa wiilkayga, waa duubaa, waa tusaa, waxaa ku dhahaa before waa kanaa, after waa kanaa, labada jeerkee wuu fiican yahay. Waxay leedihiin adiga si fiican ma daryeelaysa, anagaa si fiican u daryeelayn. Okay, labada waqti goormuu daryeel haysta, goormuu sarafaadsan yahay waayahay. Adi muhiimadda waxaa waaye curadka Caaisho siday rabtay inuu u noolaado uma noola. Wiilkayga sida aan jeclahay uma noola. Wiilkayga waaga hore markuu ila joogay, dadka markay arkaan waxay dhihi jireen gabdhaha facaya ilmayaasha dhale, waxay weydiin jireen ilmahayga waxa aan siiyo. Yacni ilmo wuxuu ahaa qurux badan, maasha Allah, bucbuc fiican buu ahaa, asaagiisa u qurux badan, ma fahantay, oo laf leh oo amaleysi. Hadduu sanad ilmaha jiro, sanadii bar, 3 sano, 2 sano baa loo maleyn jiray, ma fahantay. Iminkana gabdhihii i weydiin jiray waxa wiilkayga siiyo ilmahooda markaa arkay, qalbiga bash buu i dhahaa. Ilmahoodii bay haystaan oo qurxooya, wiilkaygan foolxumo weeyaan, waa laga naxayaa jirkiisa. Laakiin qumaayamihi dadka caruurtooda aniga kama cawriyo, laakiin waa naftaa iga dhacda, nafta wiilkayga markaa arko siduu u nool yahay, naftaa iga dhacaysa, ciil baa i qabanaya. Soomaali kulahaa, war islaam ma joogo Jarmalka. Qof muslin sheegta Oo ashahaata ma joogo oo xalaal ah oo ilma ka naxaya ma joogaan. Because dadka ilmahayga way arkeen wiilkayga suu egyahay. Maanta anu waxaa kaloo nafta iga sii dhacdaa markaa xasuusta inaanu jaaliyad leenahay. Dadka qaar laakiin waa arkaa, dadka qaar waxaa arkaa jaaliyado meelaha la warwareejinaya ee soo duubaan, heblo ilmaha laga qaatay, heblo jaaliyad hebel baa usoo celisay dhahaan. Walaal, jaaliyadahaas maxaa ku dhacay tolow? Munshin kama shaqeeyaan yaa? Jaaliyadaha Cabdiraxmaan ma arkaan miyaa? Maxay horta qaban karaan jaaliyad? Waxa bay ila tahay. Kii dhala aawe? Wuu joogaa kii dhale, wuu nool yahay kii dhale. Oohinteyda wuu ku raaxaystaa baan maleynaya, wuu daawadaa TikToka, love buu ii saaraa kii cunugayga dhale. Iminka maantoo kale waxaa ku farxaya jabkayga qofaan ogahay, laakiin waxaan leeyahay fuck you. Sidaadoo kale aniga kheyr mas-uul miihi, ilmaha hooyadood baan ahay. Intaan u ooyo baan u barooranayaa. I know jabkayga waad jeceshahay, laakiin I don't care. Haddaa oohinteyda adiga naxariis ku dareemaysid, waa ku dareemi kartaa, waxba oohinteyda. Wallaahi been baa u maleysaa. Dadka qaar way sugaan inaan ooyo, maalinta ooynaya way sii sugaan, because ma jecla inaan farxo qoslo, moogtaa.